Socodsiinaysay wararkii caalamka ee BBC da.
Waataa dhegeystayaal, rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dhexdhexaadin ka dhex wadaan dhinacyada isku haya siyaasadda maamulkaasi Jubbaland oo isku khilaafay doorashadii dhawaan ka dhacday maamulkaasi. Ganacsatadan ayaa waxaa kaloo ay sheegay in durbaba ay kala kulmeen qaar badan oo ka mid ah raggii sheegay in loo doortay madaxweyne haatan ay ku qanciyeen in dhexdooda heshiiyaan. Shaafi Rabi oo ah xogeyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha rugta ganacsatada ee maamulka Jubbaland kana soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa ka mid ah ragga ku howlan dhexdhexaadintaasi. Codka teleefonka ayuu noogu warramay.
Runtii waxaan la kulannay Waas Cabdinaasir Seeraar oo aan is aragnay in ka badan saddex jeer, marna aan isu geynay madaxweynaha oy kulmeen, si fiicanna ay u wada hadleen. Waxaan is aragnay dhinacyada ragga kale ee musharaxiinta ahaa, waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul. Marka waxaan kulannay raggaas aan ahayn oo xubnaha isbedel doonka ahaa. Marka wax badan baan runtii qabanay, waxaana ujeedkanagu uu ahaa mar walba in statekan si xasilan oo nabadgelyaha doorashaduna ay ku dhacdo, dadkuna ay isku aragti ka noqdaan.
Dhinacyadii aad la kulanteen marka maxaad kala hadasheen oo ilaa iminka aad isku afgarateen?
Horta adeer, waxna wuxuu ahaa intii brocessku uu socday, waxna waa intii doorashada madaxweynuhu ay dhacday kadib. Doorashada madaxweynuhu intay dhacday kadib raggaan is aragnay waxaa ka mid ah ninka odayga ee wasiirka hore xanaanada ahaan jiray, Maxamed Nuur Buule. Qoladan isbahaysiguna ay yidhaheen guddoomiyihii baarlamaanku noo noqday, kaasoo aad ka dheehan kartay inuu doorashadii madaxweynaha ka qayb galay, idaacadahana uu ka hadlay. Waxaa kaloon is aragnay Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul oo asagana aan rajaynayo inuu xaflad qaban doono. Waxay adeer Jubbaland ku dhisan tahay waa barnaamij gobol nabadeed. Markii Jubbaland la aasaasayay, dowladdii Soomaaliya markaa federaalka joogtay, dowladdii xukuumaddii Saacid, buuqan oo kale ayaa jiray, iyada oo markaasna faragelin ay jirtay saan dareensannahay, haddana tii mid aad ooga daran ay jirtay. Marka waxaa looga gudbay marxalad dib u heshiisiina. Marxaladaasi waxa weeye waa marxaladda keentay lixdii madaxweyne ee markaas mid walba uu isku caana shubay inay wada fadhiistaan, isu tanaasulaan, system hal ah ay raacaan. Haddana waan kuu sheegay, hadda ragga qaar baa madaxweynaha ay wada fadhiisteen, qaarna beritay xaflad qabanayaan. Barnaamijka dib u heshiisiintana waa barnaamijka Jubbaland ay horeyna ugu caanamaashay, haddana aan ugu baaqayno inay raggani ay sameeyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u turaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan odhan lahaa dalkan 28 sano uu adeer burbursanaa, Bashiirow. Weliba Jubbaland way ka duwanta oo meelihii dagaalada ugu badan uu ka dhacay bay ahayd. Dadkeedu wuxuu ahaa in badani dadkii qaxay ama qaxootiga noqday, hadday noqon lahayd xeryaha Dhadhaab kuwii ku jiray ama dacallada adduunka dadkii aaday ee firdhay.
Shaafi Raabi, laakiin dhexdhexaadinta iminka aad wadaan soo kuma habbooneen markii hore oo dadku ay wax ka tabanayeen nidaamka iyo guddiga doorashada iyo qaabka wax u socdaan? Intaad leedihiin haatan oo doorashada lagu kala tegay wax baan dhexdhexaadinaynaa.
Waan kala dhex gallay adeer, haddana waxaan kuu sheegayaa oon kuu xaqiijinayaa reer Jubbaland ayagaa isxallinaya, dhexdoodayna isxallinayaan, ayagaana isku filan. Faragelintuna way fashilmaysaa iyo isku dayga laisku dayay in Jubbaland faragelin lagu burburiyo ama laisku diro dadkeeda degan.
In aad wax dhexdhexaadisaan maxaa micnaha way samaynaysaa mar haddii dowladdii federaalka ay tiri wixii Kismaayo ka dhacay ma ahan waxaan aqoonsannahay?
Adeer, su-aal wanaagsan weeye. Dowladda federaalka waa dowlad la wada leeyahay, waa wadaag, waa wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Jubbalandna waxay ka mid tahay xubin muhima oo weliba aan odhan karo waa xubin ummadda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya mugdiga ama madmadowga jira asagana inuu meesha ka baxo waan soo jeedinaynaa. Aqoonsiga dowladda federaalka labada aqal baa joogay, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, labaduba goobjoog bay ka ahaayeen, markhaati bay ka ahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa inaad ka wadid xukuumadda madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu wen yihiin. Ayagana waxaan rajaynayaa inay aqoonsan doonaan. Jubbaland waxaa aqoonsaday stateyada Soomaaliya, stateka ugu faca weyn ee Puntland waxaa aqoonsaday axsaabta siyaasadda ee waddanka ka jira. Aqoonsiga ma aha shaksi iyo labo, siyaasaddana waa wax maalin iyo laba laisku jeedi karo, laakiin marka ugu dambeysa waxaa loo soo noqonayaa uun shuruucda kala hagaysa ee levelada federaalka iyo stateyada.
Kaasi wuxuu ahaa Shaafi Rabi oo ah xogeyaha guud ee rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay inay dhexdhexaadin ka wadaan dhinacyada isku haya siyaasadda maamulkaasi.